Shir saxaafadeedkan uu guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan warfidiyeenada ugu waramay ayaa waxa uu ka hadlay kormeero uu ku tegay degmada Qandala iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu u tegay degmadaasi inuu soo indheindheeyo xaaladda nololeed ee ka jirta degmadaasi, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan warfidiyeenada.
Kaga hadallo kormeer shaqo iyo ukuurgelid xaaladda nololeed iyo xaaladda deegaan ee degmada Qandala oo aanu ku tagnay 9-kii bishan ilaa iyo 11-kiina aanu ku maqnayn, inaan kaga warbixiyo. Maalintii Khamiista ahayd oo taariikhda ku beegnayd 9-kii bisha Abriil 2015, wafdi ballaaran oo ka kooban maamulka gobolka, isimo, cuqaal iyo waxgarad, culumaa uddiin, ganacsato iyo rag garbood kale, saxaafaddu nagu wehelisay, waxaanu ku tagnay degmada taariikhiga ah ee Qandala, annagoo safarkaa shaqo marnay dhinaca xeebta ah ee badda. Markii aanu gaadhnay degmada Qandala abaarihii 11-kii iyo barhkii barqannimo, waxaanu kala kulannay soo dhoweyn aada u ballaaran oo iyo diyaargarow aada u wanaagsan oo ay sameeyeen maamulkii iyo bulshaweyntii ku dhaqnayd degmada Qandala qaybahoodii kala duwanaa, si aada u sarreysa loo agaasimay. Halkaasaa nalagu qaabilay oo nalagaga horyimi xeebta. Shacab weynihii oo xeebta dhooban baanu ugu tagnay oo u diyaargaroobay wafdigaa ballaaran inay soo dhoweeyaan. Kadibna waxaa nala geeyey goobihiina loogu talagalay in nala dejiyo. Waxaanu qabannay shir aanu dadweynaha halkaa aanu ugu tagnay aanu ugu warbixinaynay ujeeddadayada safarka, iyagana aanu kaga warqaaday.
Degmada Qandala ee ka tirsan gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn deegaanada gobolka Bari, balse aan ilaa iyo hadda wixii ka dambeysay dowladdii kacaanka aan helin adeegyo horumarineed oo ay Puntland u samayso degmadaasi. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.